Laakiin mid cidii tidhaahda aan waayey baan u soo kacay. Muha Daahir Faarax Jire waa qaniyun can itacriif. Haddaan halkaas sii dhaafiyo waxay gelaysaa bad, laakiin waxaan u soo noqonayaa Xasan Aadan Xasan Bookh, nin qoraa u yaqaana, nin wasiir u yaqaana, nin u yaqaana safiirkii in ka duwan oo dhaqankaa baan u kacay. Waxa weeye Aadan nin Ciise bin Axmeda, nin ceeleeya ah oo curadkii ah, nin Yoonis Muuse ah oo reer Geediya, kana soo jeeda Aadan Cigaal oo ah xeerka Ciise ninkii dejiyey, raggii dejiyey ka mida. Maahmaah baa jirta: Aadan Cigaal magtiisu mana ba'do mana baxdo. Miyaa garanaysaan? Nin khatara oo Ciisuhu isma dilaana wax gacani ku dhacday, waxa la yaalo wax lagu qiimeeyaa la garan waayey halkuu ka soo jeedo. Waxaa la yidhi Aadan Cigaal magtiisu mana baxdo mana ba'do. May maqlaysaa, Abti Cabdow? Horta ninka inanta inaga qabaa waa ninka wuu mudan yahay. Waa layga furan waayey, adeero, intaasu cidaan weydiiyaan garan waayey. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan raacinayaa in yaroo kale, raalliha layga aado. In badan baan anigu la soo macaashiray dad badan. Ciisuhu afar qodobay dadka dheer yihiin baan idiin sheegayaa. Aad ha u dhegaysa Somaliland. Waxay dheer yihiin: ninkaa hebel waa curad, waa curad. Maanta ha iga daata cantafkeeda. Ninkaa hebel waa curad. Curad iyo cadceed toona lagama hortagay yidhahdaan. Curad iyo cadceed lagama hortago, ma lihin innagu. Ninkaa hebel yaa ka aabba'a oo qabanaya hadduu iska kaco? War arrinka ninkaa yaa ka aabba'a? Innagu xidhihiisu waa kuma iyo waxaasaynu nidhaa, laakiin nin aabba ah. Ninkaa hebel waa dhabar. Soomaaliduna waxaa jira geeladhax buu ka kacaa. Reer aan dhabar lahayni lagu noqdo. Intaa waxa dheer deeqda. Waxay yidhaahdaan, war hebelow, ninkaa ii xeji. Anigu lacag la xejiyuun baan arki jiray. War ninkaa ii xeji, ilaa waa ninkaa weligiiba yaanu qaloonoonu waxba waayin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaftankii Rashiid baan raacinayaa. Aadanku isagu tiriyey, aniguna waxaan tirinayaa Muha. Intii uu maray baan marayaa. Waxaan leeyahay Muha Daahir Faarax Jira aniga waa inantaydii. Wariyayaasha labadii qof ee aan isugu horbarannay markay dhallinyarada ahaayeen waxay ahaayeen iyadii Elig. Maasha Allah, iyaduna meel sare saxaafadda ka gaadhay, isna waa owner. Labadii qof ee ugu horreeyey dhallinyaro ee jaamacad galaya. Dadku waxay u yaqaanaan inay Yurub ka timi oo wax ku baratay, laakiin dalka gudihiisa ayay darajada intaa leeg meelay ku gaadho ay ku baratay. Aabbaheed baan garanayaa, reerkoo dhan baan garanayaa. Anigu hadalkii Sheekh Alaxmarka daba socdaa, mar hadduu Aadan Xasan Aadan iga boobay, waxaan tirinayaa Maha. Sheekha waan kugu halqabsanayaa. Waxaan leeyahay gabadh Habara Wala, anugu odhan maayo Isaaqe, oo kibirtay, oo Sacad Muuse ah, oo Ismaaciil Jibriilah, oo Nuux Ismaaciilah, oo reer Axmeda, oo reer Guuleed Gadiida. Intaa dhaafin maayo, ina Daahir Faarax Isla weye. Aad iyo aad baan markaa saaxiibkay Aadan iyo Mahaba waan hambalyaynaya. Anigu waa markii igu horreysay ee aan telefoonka habeenkii kadib markaa tii iga baaqatay baan tirinayaa. Labadiinaba waxaan leeyahay, inkastaana maanta yimid gabagabadii, haddana waan jeclaa inaan kuwii hore ka soo qayb galo. Aadanna wuxuu ahaa wasiiradii Jabuuti heerka maanta ay gaadhay gaadhsiiyey. Anigu berigaa saacadna Jabuuti baan joogi jiray, maalinna Jabuuti baan joogi jiray, maalina halkan.
Ninaanu aada saaxiib u nahay oo dhismaha waddankaa Jabuuti ka qayb qaatay buu ahaa. Maantana inuu madaxweynihii ag fadhiyo tacabkii ilaaliyo waan ku faraxsanahay. Labadoodaba guul baan u rajaynayaa. Waan ka xumahay inaan maalintii ugu dambeysay soo gaaro, laakiin waan idinka daba iman doonaa.
Hadday taariikh ahayd, labadii oday ee igu horreeyey baa akhriyey, Xildhibaan Indho Indho iyo Shiikha, oo meel wanaagsan mariyey. Waxaynu leenahay inteenna kalena hanii'an lakum baanu leenahay taariikhdaa wanaagsan ee runtii la akhriyey, waana tan ay ummaddani u timi. Qoyskaa wanaagsanna horta dee waxaa ka muuqata in kalgacal iyo jacayl wanaagsani uu dhexdooda yaallo, waana kii sharcigeennu sheegayoo Ilaahay Qur-aanka inugu sheegay reerka wanaagsani waa ka mawadda iyo raxma ay dhexdiisa taallo. Taana waa ku hambalyaynaynaa inay waxa weeyaan iyaguna sidaa yihiin, ummadduna sidoo kale idin jeceshahay oo idinla wadaagto waxa weeyaan wanaagga iyo farxadda iyo kalgacalka intaba. Runtii intaasaan maxaan dhahay ku soo gebagabanaya. Keliya waxaan kaga baxayaa, kaftami maayo anigu, laakiin Aadan waxaan muha ugu bushaaraynayaa bahashaa maalintaa ninkaasi siday ee maxay ahayd, Mercury. Dee Mercurydii mid ka qaalisan buu Aadan keenay, oo mar haddii intan isugu kaa timi, taasna waa kugu hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan kaftan baa ka dhacay, wakhtiguna uu yar yahay. Indho Indho wuxuu yidhi caruus iyo caruusadda. Waxaan ballan qaadaynaa mar kastuu Aadan iyo Muha yimaadaanba inaynu aroos u samayno. Wakhtiga annaga waa nala boobay, Cateeyo una boobo malaa mooji habeenku nagu riixay. Anoo ka wakiila hablaha Somaliland oo guddoomiyadii ururka haweenka qarankuna nala joogto, waxaanu diyaarinay casumad culus oo magaca hablaha Somaliland ah, laakiin way suurogeli weyday, wafdiga oo baxaya awgood ayay suurogeli weyday. Aadan waxaan leeyahay, ma aha Aadan, waxaad moodaa inaynu farxadda awgeed iyo xididnimada aynu ka dhignay qoys. Horta waxa weeyaan siyaasi Soomaali oo dhan matala oo dee qalinka u haysta, oo kuwa Muqdisho iyo kuwa Boosaaso iyo kuwa meel kasta jooga ay u yimaadaan, laakiin Somaliland waxay nasiib u heshay inay la xidid noqoto oo aynu uga dhowaano dadka kale. Waxaana leeyahay Indho Indhow, Meerkori iyo marka laga yimaado dahabkaas, hablaha Somaliland horta ma ogtihiin inay hoodaalo yihiin oo ay ninba ninka ka qaalisan, ilaa madaxweynayaasha Ismaaciil Cumar Geelana dhaho, in Mustafa Cagjarna dhaho, inay hablaheennu ag joogaan? Maasha Allah. Waxaan u sheegayaa Aadan iyo wafdiga hogaaminayo, Somaliland horta way habla jecel yihiin oo mid walba saasaan u soo dhoweynaa oo noo yimaada ilaa iyo Mustafa Cagjar. Laakiin hal ceeb bay leeyihiin maanta aana ka sheega bannaankani. Halka ceebay leeyihiin waxa weeyaan, marka ay habluhu issharaxaan way ridaana, ma doortaan, codkana ma siiyaan, laakiin xagga dhaqanka way ka dhisaan. Midhkaa ceebtaan waxaan leeyahay sidaasunbaan mashax idinka sheegaya ilaa intaa hablaha dooranaysaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynayaa dhammaantiin, qalbi wanaagsan.